Daabulay, waana jilba culustii ururkii RRA, raggii Hawiye dabada ka soo galay ururkii isbahaysigii dowlad ku-sheegga isbaaraystayaasha Salbalaar. Hadday soo gaareen degmada Daafeed, garoonka milatariga oo Jaamac ayaan dhoweyd u lahaa ciidan Baydhabo ka yimaada kama soo degi karo, iyaga oo faranfardaynaya ayay ka soo degeen. Xaajada ayaa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamadaasi marka lasoo qaadayey, kumanaan kun oo ciidamada stateka Maryland oo ku sugan Baydhabo ayaa booyaayey oo ooyaayey oo dhahayay: "Yaana laga reebin dadka, jidbaaba ku dhacdayba, haa, Hawiyahana laga horgeeyo, isbaaraystayaashana laga horgeeyo." Burur ayaa ka dhacay ciidamada. Wallaahi bilaahi tallaahiya, war raalli ahaada, ma arkaysa macnihi adinkuna, ma arkay saacadaha xigaa la idin qaadayaa. War sakanada diyaaradda xigta dadkii waxay isku tumaayaan ciidamadii weeye, shacab maahan. Waxay isku tumaayaan: annaga furinta hore hana la geeyo, annaga macnihi Afgooye hana lagu daadiyo, annaga Siinka Dheer hana lagu daadiyo. War nimankaan, ma arkaysa macnihi tabartoodaan tusaynaa. War heedhe, macnihi gabarteen gabadheenna guur ma lahan ilaa iyo, ma arkaysa, Hawiya aan isbarno, isbaaraystayaasha aan isbarno. Walaalnimay noogu gambanayeen, been bay noo sheegayeen, Yuhuudda iyagaa nooga daran, cadowtooyada ay noo qabaan, ma arkaysa macnihii sidaan waxaan nahay baan baraynaa. Horta magaalada Baydhabo burur ayaa ka dhacay maanta. Bururkaasna ilaa hadda uu taagan yahay, waxaana laga dareemi karaa malaaqyada idaacadda yimaaday iyo warkooda ku soo gaabiyey, waana arki doontaan. Marka si kasto ay ahaataba, ciidamadii hadda macnihii Balidooglo ayay ka soo degeen. Waxaa weeye degmada Daafeed waxaan u malaynayaa iyo nawaaxigeeda iyo Aqbari Weyne ilaa iyo Buurhakaba ku xidha dhulkan geedaha iyo ciidamada Digil aw Mirifle, in ciidamada Digil iyo aw Mirifle ay badan doonaan oo geedaha ay yaraan doonaan aan u malaynaya aniga. Macnihii waxaan arkay, waxaa jiray ciidamo kale oo, ma arkaysa, Hirshabeelle laga soo diray oo macnihii dhammaan Hawiye u siman yahay, oo saraakiishooda macnihii xataa, ma arkaysa, saraakiil Hirshabeelle kaararka wata ku jira, sida kuwii daraad saldhiggii laga kiciyey oo kale. Meel 3 kilomitir, waxaan dhihi lahaa meel 3 saacadood lug loo soconaayo oo, ma arkaysa, qofka dheeraynaya uu u socon karo oo xuduudda Hirshabeelle iyo stateka Maryland ah ayaa waxay isku urursanayaan ciidamada Hawiye oo tiradooda gaaraya 700 oo askari qiyaastii, oo hubka noocyadiisi kala duwan, oo doonaya inay weerar ku soo qaadaan degmada Daafeed iyo macnihii nawaaxigeeda. Marka way murmeen, saaka aroortii bay murmeen. Waxay yidhaahdeen: "Nimayow, ciidankan daraad meesha naga kiciyey oo haddana annagoo dhowr boqola intaan u tagnay sujuudda macnihii dhabarka naga soo, macnihii jeegada naga soo wada toogtay, uma geli karnee. Nimayahow, walla weyn tuulooyinka ka agdhow oo shacabka jooga aan arbushno, aan gubno, aan ka cararno." Tii bay ku tashanayeen. Annaga sirdoonkeenna wuu la joogay, ma arkayse, kuma dhacnay dhaheen inaan xeradii isbaaradana laga kiciyo aan ku dhacno, Daraawiish waalan baa joogta. Laakiin degmada Daafeed nawaaxigeeda tuulooyinka ka agdhow oo shacabku ay iska joogaan intaan habeennimo aan galno aan gubno. Waa genocide hadda ogow, waa war criminal, dad shacaba guryahooda jiifa in ay gubaan Hawiye. Waayahay, sidaasi iyagoo ku tala tumaaya ayaaba waxaa soo degay ciidamadan cududda badan ee, ma arkayse, diyaaradaha lagu keenay ee Baydhabo ka soo degay. Waxaan u malaynayaa, ma hubo hadda, in, ma arkayse, macnihii tuulooyinkii waan gubaynaa ay dhahayeenna in ay ka sii fiigaan oy ku noqdaan Hirshabeelle waan u badinayaa aniga. Maxaa yeelay iyagoo 700 oo meesha taagan ayayba lahaayeen ciidankan intaan soo degin maantay, yacni aroortii waxay ku murmaayeen: "Xerada aan weerarno, ma weerari karno, ma weerari karno ee tuulooyinka aan gubno shacabka ah oo Digil aw Miriflaha uu degan yahay oo aan ilaalada joogin." Marka hadda ciidankan hadduu soo degay, u malayn maayo in ay ku dhiiran karaan inay tallaabo u soo qaadaan meesha ciidamadan hadda ay joogaan ee Daraawiishta Mayland oo laga qayliyey. Maasha Alleh, horta ma arkaysa aagga iyo Aqbari Weyne iyo, ma arkaysa, macnihii saldhiggii weynaa ee isbaarada iyo degmada Daafeed iyo Balidoogle ama ay Furugow, xaaladeedu waa sidaasi oo waxaa weeye ciidan xoogganna way soo degeen. Hawiyana buunkuu isu urursa, xataa kuwii Shabaabka ku jiray way ka soo saareen maantay iyaga iyo shabaabkooda. Ma arkayse xalay oo dhan ay soo gurmaayeen. Ma arkayse meel 3 saacadood u jirta saan kuu sheegay, ma arkayse, degmada Daafeed.
Oo xadka u dhow gobolka Mayland ama stateka Mayland iyo Hirshabeelle ayay isku urursanayeen hawdka. Marka annagu waxaanu leenahay ha noqonina, hubka keena, welcome to. Waa diideen, soo ma ahan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidna idin dhihi mayso jahannama ha gelina. Si fiican baa laydin cadaabayaa. Jahannamo gacmaha ciidamada daraawiishta Mayland ayaa laydinku cadaabayaa. Soo dheereeya, gadaal ha u degina, ha cararina, dib ha u noqonina, sidii daraad oo kale weerar soo qaada. Qodobkaas isaga ah Hawiye sidaasaanu leenahay, oo macnihii weerar soo camimay oo raba inay tuulooyin iyo masaakiin ay gubaan. Haddii shacab iyo tuulooyin aa gubtaanna, xisaabta way taalla, adduunku waa hal guri. Ficilkaasi waxaa ka jawaabi doona dadka reer Mayland, iyagaa yaqaana inay samraayaan iyo inay aarsanayaan. Markaas haddii shacab innocents oo maras ah macnihii aad u tagtaan oo macnihii aad laysaan, awalba maras lays baas ahaydeen, ilan ciidan hubaysan 99-kii baanba ognahay, yacni Raxweyn aan hub haysanin macnihii kama aydan hortegi jirin. Bukaaraha iyo xaafadaha iyo dhallinyarada beeraha aan hubaysnayn intaad soo qabataan baad layn jirteen. Genocide baad taqaanaan. Galmudug oo kale oo Raxweyn marti idin ah, macnihii intaad maqaayadaha ka soo ururisaan shacab layn waa taqaanaan, laakiin la idin tuugi maayo. Laaya marka shacab meelaha maraayo haddii korkiina uu bir ka samaysan yahay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la hadlay xalay toole Aadan Madoobuu la hadlay. Xalay Villa Soomaaliya lagama seexanin, way isu dhaardhaaranayeen. Markii dambe wuxuu ku yidhi, walaalo, waa ku tuugayaa, waaga intuusan qarxin aroorta hore salaadda marka sidaa loo tukado, ma arkaysa Aadan Madoobow, salaad xataa ha tukanine, ma arkaysa xildhibaanadii 25-ka ahaa ee stateka Maryland ka soo jeeday oo xasaanadda aan rabnay Hawiye haddaana inaan ka qaadno, waxaa weeye la kulan Aadanow, ma arkayse waxaad ku qasabtaa in ay shir jaraa'id ay qabtaan. Shirkaasi jaraa'idna ma arkayse ay ku sheegaan inay ka raalligaraynayaan Hawiye iyo ma arkayse macnihii inta ku fakarka ah macnihii hadalkii ay ku taageereen dareenka shacabkooda Etoobiya. Haddaba Aadan Madoobe waxaa weeye raggaasi waa uu la kulmay, ma arkayse macnihii kulanka hadduu socdaa, shir jaraa'id qabta ee ma arkayse raalligarayn dhiiba, inaad khaldanteen waa qaldanay dhaha, sidaasaa la leeyahay. Haddaba xildhibaanadu way daawanayaan, shirka jaraa'idna weli ma qabanin. Haddaad qabataan, haddaad tidhaahdaan yaa waa qaldanayn, naga raalli ahaada Hawiyow, ma arkaysa warkiinaa saxan, Soomaaliyey warkiinaa saxan, haddaad tidhaahdaan, ogaada khatar ka weyn oo aad geli lahaydeen ma jiro. Hawiye saddex ujeedday ka leeyihiin. Ujeeddada koowaad waxaa weeye, waan qaldanayn haddaad dhahdaan, horta adinkiiyo shacabkiina waa kala tagteen. Ha sharafta iyo karaamada maanta aad leedihiin iyo macnihii sida la idin jecel yahay ya oo maanta haddii kuraasta aad soo doonataan automatic la idin siinaayo, waa kala dhimateen. Dhabarkaa ka jabiseen dadkiinni, dhabarkaa ka jabiseen dowladda idin caawisay Etoobiya, dhabarkaa ka jabiseen madaxweyne Lafta Gareen. Sharafta iyo karaamada gabadha Digil iyo Mirifle ayaad wasteen. Sidaasaan idin leeyahay, ma shigshigaayo, Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqaan sheegaynaa, haddaanba idiin sheegaynaa. Gabdhaha Digil iyo Mirifle waa inay Mirifle waa inay qiimo yeeshaan, waa in ay ka qaali noqdaan dheemanka iyo dahabka. Waryaa no in ma arkaysa macnihii eelaydii xumayd macnihii lagu caayo oo ma arkaysa macnihii weel wax lagu shubtay baa tahay waryaa, macnihii la gumaysta ma ahan. Waa in iyadoo garbasaarkeeda iyo xijaabkeeda wadata, macnihii dhulka Hawiye iyadoo maraysa, tixsigeeda xataa aan la biibin karin oo gadaal looga baqayo rag inay ka taagan yihiin. Maamul adag, nidaam dhammaystiran, maantayna idin gol joogtaa. Kow horta waa taas ujeeddada laga leeyahay, waa in adinka iyo shacabkiina la isku diro, karaamada la idinka qaado oo dhiiqadii Xasan uu sheegaayo lugaha la idin geliyo. Kaasi waa qodob. Doodda waan furi doonnaa, macnihii ra'yigana macnihii waxa aa ka qabtaan waa sheegi doontaan, xildhibaanadaasi inay raaligarayn dhiibaan iyo in kale. Kow, ujeeddada kale maxay tahay? Haddii shirkaasi jaraa'id aad qabataan, raaligarayn aad bixisaan, waxaan luuqad kulul oo waran rudayn ah oo wadnaha ololiya Hawiye aan ahayn haddaad sheegtaan, shir jaraa'id ma qaban kartaan. Haddaad qabataan, Hawiye waxay ka sii naxaan. Fiiri, dadka daalimiinta markay naarta galaan way cabaadayaan. Markay cabaadaan, yaa Allah markay dhahaanba, zidnaahum cadaaban, Ilaahay cadaabka waan u kordhinaa buu yidhi. Daalimiintii adduunka iyagoo jooga Ilaahay inkiray, amarkiisii jabiyey, rasuulka diiday. Waxaan ula jeedaa, haddii afkiinna uu kala baxo oo aafurtaan, zidnaahum, Hawiye waxay ka sii naxaan keliya sheegaysaan, wax kale maba sheegaysaanba. Sidaasaan idinku ognahay, haddii kale ma hadlaysaan. Zidnaahum cadaaban, Hawiye wax cadaabka u kordhiya besaa laydinka rabaa. Hadal kale oo naxariis lama idinka sugayno, hadal kale oo jiljileec iyo macnihii Soomaali ka guur soomaalinimada. Soomaalinimada Hawiyaha ha qaad qaato, macnihii isagu ha kuda ha ku siigaysto. Sidaasaanu leenahay, af buuxaan ku leenahay. Waxbaan idin ognahay, isku tashi baa jira. Dalkan waa in lagu kala baxaa soomaalinimada iyadoo nadiif ah. Waa inaan macnihii yeelanaa, wada yeelanaa annagii Hawiye. Daaroodkana arbitara uu noo ahaadaa iyo dirta iyo danwadaagga. Ama ma arkayse, Soomaaliya dal la dhihi jiray baa jiri jiray. Waa in la dhisaa dowladda Mayland. Ha, waa in dowladda Mayland ee Geeska Afrika calankeeda UN-ka la geeyaa. Potensigeedana waa leedahay, aqoonsigeedana waa leedahay, luuqadna isku luuqad maba tihiinba. Sidaasaan idinka rabnaa. Wax dhiba besaa ku hadlaysaan. Qofka bani aadamka hooyadiisu markay dhalaysay, qof hooyadiisu markay dhashay iyadoo macnihii faraxsan, foosha raaxaysanayso, qoslaysaa dhashay ma jirto. Bani aadan macnihii meel uraysuu ka soo baxay, af urayaa kaa celiya. Sidaasaan ognahay. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay u gooyeen ka tallaabsaday, dhiigga bani aadamka, xoolaha dadka xalaaltaystay, Digil iyo Miriflow, Soomaali inaad ka qabataan Hawiye idinkay marti idinka tahay.